Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Canab Taaliil. Mawduuca aanu halkan uga hadlayno waxaa la yidhaahdaa waalidku ma ahan Ilaahay. Waalidku xaq buu leeyahay, laakiin ma ahan Ilaahay. Waalidka Soomaaliyeed waxaynu isticmaalnaa awood aan siday aniga ila tahay awood aada u fara badan ama pressure aada u fara badan ayaynu caruurta saarnaa. Waalidku waa inaynu kala saarnaa ilmaha aynu dhallo. Ilaahay baana siiyey, ayagana Ilaahay baa abuurtay, annagana Ilaahay baana abuurtay. Marka la isguursanayo labada qof, innagaa isguursana. Caasho dhal iyo Cali dhal ma kuma jirto qorshaha. Ilaahay baa keena awlaadu, waa barako Ilaahay inta uu awlaada siiyey uu siiyey. Marka waxa weeyaan waalidkuna, wiilkuna, awlaadu xaq bay leedahay. Haddii aynu awlaada xaqooda aynaan kasoo bixin, ma ahan waalidku inaynu inagu markaa xaq aynu yeelanayno. Mas-uuliyad baa inaga ina saaran, ilmahana mas-uuliyad baa saaran. Waxa weeyaan ilmaha haddaanad korsanin oo bini aadmi kale koriyo ama adoo nool cunugu rajanimo ku koro ama agoon ku koro, maalinta dambe intaad iska soo labista la dhahayo, "Warya, anaa ku dhalay, anaa xaq kuu leh, xoolaan kugu leeyahay." Waxaas ma jirto, way dhammaata. Waxa jira maahan waxaas. Haddaadan adigu xaqaagii mas-uuliyadnimada kasoo bixin, adiguna qofaad xaq ku leedahay iska yar iyo qofaad xaq ku leedahaan jira. In marka u horeysa waa inaad adigu xaqaaga kasoo aan kasoo baxno. Anagu aasa waalid waa inaynu xaqeena kasoo baxno. Laakiin aabihii cunug intuu dhalo isaga taga oon weligii dib usoo fiirin, "Waryaa, anaa ku dhalay, maalinta dambe xaq baan kugu leedahay," that's not the case. Haddii cunugaasi wanaagsanaado uu isagu kuu naxariisto, alxamdulilah. Hadduuna kuu naxariisan oon ku habaari iyo markaan dumin iyo cadaab baa lagu geyni, ma jirto. Kaas adiguba mas-uuliyadaadi kamaad soo bixin. Haddaanad adigu mas-uuliyadaada kasoo bixina, qof bini aadmi oo kaleete ilmo ma dhihi kartid, "Maxaad aan ku aqoon, maxaad mas-uuliyadda uga soo baxday?" Same thing hooyada, intaad ilmo dhasho haddaad dhigtood ka tagto, ma dhihi kartid, "Maxay ay tahay, maxaad mas-uuliyadaadii baritoole hooyan ku ahayo, xaq baan kugu leeyahay, habaar baa jira." Ma jirto. Adiga Ilaahay farasta xaqa ku saaray, adigu xaqa ka soo bax. Haddaanad adigu xaqaagii kasoo bixin, dee ilmuhu xayawaan maan, maskax buu leeyahay. Wuxuu kugu xasuusan maba ku yaqaana ama maba ku xasuusna. Xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Adaa guursaday oo qooqnaa. Markaad guursanaysood wax dhalaysay, yaa maanaad lahayn Cali iyo Caasho inaad dhalaysa? Maanaad ogeyn? Gabadh baad jeclaatay oo guursatay ama nin baad jeclaatay oo guursatay. Hawshu waa marka ilmaha in la koriyo. Haddaanad ubadka korin oodan meesha ku koray war ka haynin oodan waxba tarin, maalinta dambe la koriyo eed inaad tidhaahdo intaad soo xaragooto, "Anaa ku dhaliya, xaq baan kugu leeyahay," no, maaha sidaas. Ama waa lagu cadaabaya ama waa lagu yeelaya. Waa dhaqan aada u xun, waddankeennana aada buu uga jiraa. Arrinta kaleeto, xataa haddii aad dhasho aad korisay ilmaha, 15 sano ayaa Ilaahay xaq naga saara. Anu waxaan ahay hooyo, waxaanan ahay ayeeyo. Ilmaha 15 sano Ilaahay xaq naga saaray. 15-ka sano kadib caruurtayada dad waxaan u nahay laba qaangaar ah. Ilaahay baa naga dhigay mas-uuliyadda 15 sano kadib inaynu korka daynu u naxariisano, inagayna jirtaa. War macal salaama haddaan ku dhanana, inagayna jirtaa. Oldo waddankan aan joogno ay tahay sharcigu ilaa 18 ilmaha inaad caawiso, laakiin xataa 16 cunuga haddaad heshiin weydaan waa guuri karaa. Maxaa kasoo har kasoo tag? Innaga waxa weeyaan whatsoever ilmaheena inaan u naxariisano way wanaagsan tahay, inaan korino way wanaagsan tahay. Laakiin marka aan korino, ilmuhu inay la haysto inoo noqdaan oo waan ku koriyey, maalintiiba hablaan saan ku yeelee saaniyeel, ma aha. Ilmuhu culays badan lama saaro, kadeed badan lama saaro. Ilmuhu qofka uu guursanayo afaarihiisa lama galo. Maalin walba dhaqaalahaanu hayn ilmahaaga lama weydiiyo. Ilaahay laa kalifullaha nafsa. Baawarkan aynu adeegsanaynu lena waanu ku habaarayaa, waanu ku yeelaynaa. Itaqullah, aynu iska joojino oo aynu ilmaha dhibka ka joojino. Annagibaa waalidkiina dhalayna sidaa dhibkaa inagu haya, innagibaa waxaynu dhalay dhibkaa ku haya. Waa dhaqan aada u dhib badan. Qofku ilmo markuu dhalo, ilmahaasuu business ka dhiganaya. Waar ilmuhu xoolo la tabcoo suuqa la geysanaya maaha. Intaad adigu dhib soo martay baa markuu guursado sugaya. Hadday gabartii hadday wiil tahayba, reer hor lu dhisanayaayo, inuu guursaduu rabaa, inuu dhaqduu rabaa. Laakiin haddaad adigu meeshuu isagu ka guursan lahaa intaad hadiyo kow naaga hor la guursato, aad tiraahdo, "Biil naagtayda, biil usoo dir caruurtayda, biil anigu waan," ood maalin walba gabadh yar oo reer dhalay lugeyso.
Ood inimadeeda inankaagu reerkiisi ka warhaynta waayo, waa mashaakil. Meesha la yidhaahdo Fort McMurray aan ka shaqaynayay, imise nin baan ku arkay oo aabbahooda saddex naagood oo yaryar ku qabaan Soomaaliya u shaqaynaya, halkii naagay qabeen iyo carruurtiina Toronto, Ontario uga yimaadeen, oo un "Soo dir, soo dir, aabba waan kuu duceeyee, soo dir." War waxbanaa noo ducaynaya, ilmahaaga korso, ilmaha iyagi baabaanu weyne. Haddaad ilmihii adiga annaga mas-uul kaa saaray aad dayacdo, ilmaha aabbaha inaad koriso wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Soomaalidu waxay tirahdaa tiisaba daryeelaato kale ku dara. Midda kale, dhaqanka iyo caadada waxaa mas-uul muhiimka ah wuxuu Ilaahay ku faray. Ilaahay aabbahayo nool ilmihiisa mas-uulkaagama dhigin. Number one, wuxuu mas-uulkaaga dhigay gabadha aad guursato iyo carruurta ay ku dhasho inaad mas-uuliyadooda qaadato. Maanta nin Soomaaliya mas-uuli wuu yaryahay. Gabadhii Soomaaliyeed idinkuna aabbahay baa lacag raba, hooyaday baa lacag rabta, waa la yabaaraya sidaad u lahayd ayuu reerkaagii ku dumay oo ninkaagii ku yiri waxaa laba xadasho Afrikaa loo diriyay, maxaad ka shaqaynoo niyaddii ka xumaata oo carruurtaadii sidaanad kabiyo karintoona ugu gadayneed saadunu lahayd bannaanka ugu maqnayd meeshaad Qur-aan ka bari lahayd ee carruurtaadii inamadaadi daraaga dhex galeen oodan arkaynin adduunyo qaseen saad u lahayd laba shaqo ka shaqeey reerkay aad biishid iyo balaayo ayuutaad ku bixisida. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waalidow, ama Afrika jooga ama North America jooge, ilmahaaga ha loo naxariisto. Ilmuhu dibi aad intaad koriso gadanaysid maaha. Ilmuhu beer aad fashay ood guranaysid ma ahan. Ilmuhu waa bini aadmi intaad markaad soo martay laga rabo inuu guursado, laga rabo inuu reer dhaqda laga rabo. Ilmaha ha kadeedina, ha kalifina. Waa la dhibtooday, waa la murxay. Keen, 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 adoo kuwaagii hore karsan karin baad intaad kuwa kala guursato ayay noqonaysaa wiilkaaga iyo reerkiisu inay isdagaalaan ama gabadhaada iyo reerkoodu inay isku baaba'aan, because adigabaa habeeniyo maalinle balaa dhacda, lacaga la keeno iyo waa cirkibaa dumay iyo cunug baa jiran iyo anigibaa jiran. Ilaahay ha laga cabsado. Waxa weeyaan, midda kale, wiilkaaga adigu nin baad guursatay ama gabadh baad guursatay, dantaada waad soo qabsatay, reerkaaga waad soo dhaqatay. Gabdhaha Soomaaliyeedoo marka wiilashiinu reera yeeshtaan ha dhex boodina oo ha dhexgelina. Dadku markay yaryar inay isguursadaan laba guri oo kala duwan bay ka yimid, laba dhaqan bay wataan, way isbaranayaan oo waa la iskhilaafaya oo waa la isdilaya oo waa la isku boodaya, laakiin gurigooda iyo reerkooda ha dhexgelina oo ha dhex boodina oo naagtaadaa xun ha dhihin oo naagtaadaa baaliya ha dhihin oo naagtaada ima jecla madhin. Naagta adiga kuma jecla. Aniga naagta inankaygu guursada, aniga shidasa naaftu inay jeclaato. Haddaan anigu wanaagta soo ay jeclaato, haddaan kaleetana maxay ay tahay waxbana ayaanay jeclaanin. It's not necessary inay aniga jeclaato. Wiilkaasay isguursadeen oo isjeceliyiin. Aniga farxad waxaya gabadha wiilkayga banaanka ka asturta ee Soomaaliyeed ee reer reer u noqota ee asturta bannaan wareegii iyo silicii iiga qabateen layga dilin aanu iga dayacmin. Muhiimtaasa aniga ii ah, iyo inuu wiilkaygu reer yeeshto oo berri toole gabadhu jecel yahay guursado oo maanta toole maxay tahay carruur dhalo oo au reer noqdo. Sharaftu saasay ku jirtaa. Laakiin maantay toole waxa weeyaan warkeen anaaba amba waxaymaa tarina, sidaad u guursanaysaa? Anigii ku dhalay waxaymaa tarini naaftu inuu wax ku taro. Sababtaleed waxaad reerkiinii tarta markaad leedahay waxitar iyo hala yeelo. Waar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hooyadaa iyaduna iyadoo reerkooda weligeed wax tarin ba adiga kaa dhigay leedahay haddaanad walaalkay lacag u dirin waan ku habaaraya, haddaanad walaalkaa lacag usoo dirin waan ku habaaraya. Saarkasaanu sidii loo suxulcaabinayo loo lahaa bal yaan laydin habaarina, lacag bixiya. Ciyaalkiina daraaga dhex galeen, nimankiina dee naga tageen oo shaqadii gabeen oo yidhaahdeen naa naga tag balaadiyo reerkiinaba isku kii gura tahay. Raggii naftooda reerihii ka cararay siday ulahaayeen aabbaha iyo aabbaha 10-ka naagood guursanaya asto iyo hooyaday baa cirka soo dumisiyo aabbahay baa dhulka soo dumiyey. Marka waxa weeyaan reeraha sodohyaalkow, aniguna aan ku jirin, aynu hablaha yaryar ee inamadeennu guursanaa haynaga nabad galaan oo reeraha yaryara isqaba aynu nabadgelino, oo gabadha lasoo guursadaa slave kuuma ahan, addoon kuuma ahan, maana dhalin, dad baa dhala, waalid bay leedahay sida wiilkaaga. Waxa weeyaan haddaad rabto inaad iyadaa kaa yar, adigibaa qofkii weynaaya.
Aynu xariir ka samayso, wanaaji, naxariistus. Naxariista dilibaax baa lagu sasabtaa in lagu soo ceshtaa. Si kastay gabadh yari u aad adag tahay ama u kulushahay, haddii aad adigu hooyo wanaagsan u noqoto, hooyadii ku dhashay sida hooyadeed bay kuu jeclaanaysaa. Laakiin haddii aad waraabo yar noqoto oo aad maalin walba ninkeeda balaayo kusoo buufiso, isna wuu sheegi. Nimanka naagu waa sheekaystaan, isqabaay, waa iska kaa ilaalinaysaa, dhawaa la iska ilaaliyaa noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, Ilaahay ha laga cabsado. Awlaada lacag keenta iyo balaayadanaad guraysaana ha laga joojiyo, especially reer Africa. Dhulkii baa dumay, dhulkii baa dumay. Gabdhihii dabadda lagu qabay 80% waa garoob. Saad ulahaydeen lacag keenay, nimanka ka carareen. Aynu anaguna ulahayn, war nimanka keena. Idinkana wax lagu qabsanaya, waxaad wax ku qabsanayaa iska yar. Odayaalkuna naga kale guursadaano, hooyadaa way furayaanay, mid kale ilmaheeda biil ku leeyihiin. Muxuu u dhalayaa? Kuwiisa horeba ma korsan karee. Qof walbo ilmaha haddaad dhasho, adigaa mas-uulka, ilmahagaa korinaya. Ilmaha u dhalina, waa laysku dhibtooday wallaahi. Maxaa kuu soo haray? Awlaadda hadal wanaagsan ha lagula hadlo. Waan ku habaaraya haddaanad naagtaada furin. That's not the case. Xaq maahan habaarku, xaq buu ku socdaa. Wax habaar la yidhahdaana ma jirto. Qof walba halkuu Ilaahay u qoray buu tegaya. Maxaa kuu soo haray? Islaanta haddaanad naagtan furin, jannada lugahaygay ku jirtaa. Wariyaahe, haddaanad lacagii soo dirin, jannadu lugahaygay ku jirtaa. Haddaad adigu cadaab u socotood shaydaan reeraha duminaya tahay, cadaab baa lugahaaga ku jirta, janna kuma jirto. Haddaan anigu sidaas ahayon maalin walba gabadha wiilkayga guursada daba taagnahay, ama gabadhayda wiilka guursadaa, lugahayga cadaab baa ku jirta, janna kuma jirto. Maxay ay tahay haddaan maalin walba ilmahayga waxaanan hayn weydiiyo? Islaan waalan baana yaa iska kay qabtaa. Ilaahay ha laga cabsado. War iimaan ha la yeeshto. Waar ilmaha ayaan la dhibin oo ilmaha ayaan la kadeedin. Oo dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo xishood buu lahaan jiray ee hala kala xishoodo. Ilmahaagu hadduu waxayo, isagaa ku siinaya, iyagaa kuusoo dadaalaya. Laakiin markaad lacagta qaadataba inaad belo kale usoo sheegto, waa la daalay, waa la wareeray wallaahi. Waa la dadka gabdhihii carruurtii iminka waa kana sidaa nulayn Africa. Abti caawiya, adeer caawiya, maxay ay tahay, hooyo siiya, habi ka dhiga aanu u lahayn. Aanu reero kale u dhisanay, kuwa iyaga ku baabi'een oo carruurtayadii duurka ku gashay oo jeelasha ka wada buuxaan oo iswada tooganayaan. Waayo, sidaanu ulahayn u shaqey reer Africa bil ayaa carruurtiina gafnay oonaan warka haynin, shilina noo dhigmin, oonu shilin walba Africa ugu dirnay. Markaasaan annagii soo istaagnay meel cidlaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ow tashta wallaahi. Africa marka tagtaan waad isa soo adna cidiyi waa ku burxaysaa, dhulka u dhaqaysay eed maxay ay tahay ilmahaaga kaba ugu quurayn inuu daraaga u gadayo siduu kaba u gashto. Markaad Africa tagtana gabarh baa shaqaala u shaqaynaya, cidiyaha cilaan u marsanya gabadhaad adigu biilka u dirto. Marka waxa weeyaan, hooyana waxay ku leedahay, inanka biilka soo dir, haddaanad walaalkaa biil usoo dirin waan ku habaaraya, salaamu calaykum iyo seetay kuma oranayso. Marka waxa weeyaan, an hadday kaleetana haddaad adigu isaga diidana, waa anaa jirana soo dir. Waalidkiina haddaad u tagto, nolol wanaagsan kuma noolo. Ka ittaqullah, Ilaahay ha laga cabsado. Cadaab iyo janno iyo lugaha janna ku jirtaana, haddaad adigu waalid dhib badan tahay oo reer muslim oo isqabaa kaa degilaayo, oo wiilkaagu reer kaa dhaqanlaye, oo gabadhayadu reer naga kaa dhaqan leedahay, waxa jannoo lugahaaga ku jirtaa ma jirto. Oday jaad cunayo oo isaguba qariban oo har soo dir soo dir lana, adna lugahaysa janna kuma jirto, isagaa shaydaan daraagaysana. Marka waxa weeyaan, dhalinyarada maanta isguursanaysaay, reerihiina dhaqda oo guurka ilaaliya, oo waalidku yuu reerkiina idinka dumin. Waalidka qaldani reerihiina ka custa. Absolutely, waalidku reerkiisii wuu soo dhaqday, reerkiinana shuqul kuma lahan. Reerkiinana, reerkaagana midigta ku qabso, waalidka iyo faamiligii ku dhalayna ku qabso bidixda. Maxaa kuu soo haroo kaleeta? Gabdhaha dumaashiyaalka naa, gabdhaha inankiinu gabadhu qabaa idinka nabad gasho. Haddaad wax tari kartaan tara, haddii kalena nabadgeliya. Naagtiisu waa kan, maxaa kaa galaadba ninkaagi baad dhaqanaysaa. Hala xishoodo oo hala xishoodo, oo hablaha yaryare lasoo guursanaya la daayo, oo inamada yaryaroo guursanaya oo reeraha yaryare soo korayaa la nabadgeliyo, oo specially islaamahu reeraha muslimka aynu ka dhex baxno oo carruurteenu ay naga guursadaan, reerahoodaynu dayno. Waxay ay tahay, waxaan garanaya, wallaahi baan ku dhaartay, ani walaalkay hooyaday buu hayaa, naagtii toddobaad buu imika guursaday, 40 sano weli ma gaarin, carruur buu dhalay, midna meel kuma oga. Maalin walba anagana lacagta waana laga qaadaysnaa, waa furaa whatever the reason. Waxaa.
Weeyaan tii u dambaysay iminka caruur bay u haysaa. Waxa weeyaan hala furo hooyaday, hala furay tiri, waana in la furo. Markaad tidhahday ama reerka Muslim nabadgelina, waxaa ku leedaha waan ku habaar. Marka waxa weeyaan war qaladkaa la iska qabto. Waalidku Ilaahay ma tihid, haddaad Ilaahay isku malaysid ma tihid. Adiguba addoon yaroo hooyadaa iyo aabbaha ku dhaleen baata. 10 caruura intaad soo dhaqataad ilmaha dhashay reerahooda ka duminaysaa. Yaa adiga doolarkaan ku dhihi jira, wax ku weydiin jiray? Iminka intan qaxu dhacaya dadka qurbiya yimid baa cawlaadii laga dhigtay lacag oo la wareeriyey. Soo dir, soo yeel. Haddaanad 30 sano biilaysay, haddaad maanta lacag weydo, waad habaaranta, waad caayanta. Marka Ilaahay laga cabsado. Dadka waxa weeyaan reer Africa, alxamdulilaahi barta oo dadka daaya oo waalidka awlaada u naxariista. Waalidku ilmaha dabadda jooga ma dhalin, ilmaha dabadda joogaa naxariisu ma baahna, shuqulba kuma laha. Kaa la joogo may dhegaysanayaan. Adigu soo dir, telefonku maa lagugu dhiibaya, soo dir, soo dir. Lacagtaad guursatina dirtaana. Hablaha Soomaaliyeedow, walaa gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu dhibaayo idinkoo kaleeta ah oo hablihiinoo kalea lagu dhibaayo, lagu burburiyaayo. Afar afar midii curataba la yidhaahdaa, mid kaleo kale lasoo xaraystaa. Marka odayaalkuna habla yarar bay lugooyaan iyagoon dhuusadoodaba ceshan karin oo duqoobay. Africa marka tagto aad baad usoo yaabaysaa id waalidka aragto. Waalidkii nolol kuma noola, adigina kuwaagii gabtay. Marka balance ha la sameeyo. Waalidkow, Ilaahay ka cabsada oo awlaada isqabta daaye oo ilmaha dabadda jira u naxariista oo jannada anigaa hooyadaa lagu hajo. Ani haddaan shaydaan ahay, habar shaydaan oo reeraha Muslimka isku dirayso, kala duminayso, wiilkaygu reer dhaqan karin oo gabadhaydu reer dhaqan karin, cadaabo cadaab u socdaa, maxaa lugahayga janno ku jiraysaa? Qof cadaab socdaa lugihiisa janno ku jirtaa? Subxaana Allah. War Ilaaha laga cabsado. Ida kale, wixii janno gelaya, wixii cadaab gelaya, Ilaahay baa. Aabbaha iyo hooyadaa iyagaan ogan inay janno iyo cadaab galayaan, maxay ka ogyihin inaad adigu cadaab iyo janno gelaysa? Yaan laguga cabsiinin. Dhaqanka Soomaalidu waa fiir, waa cabsi. Wadaadadu ifan markay kuwaaninayaan inta diinta Islaamku maxay ka bilaabataa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahayga naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista. Waxay ka bilaabayaan waa lagu cadaabayaa, cadaab baa la isgeynaya, cirkaa dumaya, dhulkaa dumaya. Aritaqullah, Ilaahay ka cabsada. Dhaqankeenoo dhan baa ku dhisan. Haddaad waalidkaa diidda waa lagu cadaabi, haddaad ka yeesho waa lagu cadaabi, haddaad maxay ay toy wax walba waa capital punishment, waa la is cadaabaya. Sheikh waa la is cadaabayaa buu kuleeyahy, waalidku waa la is cadaabayaa buu kuleeyahy. Waa aaway jannada iyo naxariista Islaamka Ilaahay sheegay? Waryaara, dadku inay diinta ka cararaan oo diinta nacaan baad ka dhigteen. Marka dambe waxaa imanaysa wadaad xadiis Soomaalina ha dhegaysan, waalid Soomaalina ha dhegaysan, Ilaahay halku igeynaya ha igeeya, nabadgeliye. Waayo overwhelming baad noqonaysaa. Maxay ay tahay culaysaanad qaadi karin marka lagu saaro. Wadaadada Soomaaliyeedow, la hadla waalidkoo waaniya oo sidaad ilmaha u tirahdaan jannaa lugaha ku jirta, u sheega waalidka inaanay jannadu lugahooda waalidka khayrka badan ku jirto ee waalidka isaguba jinka ah inaanay ku jirin. U sheega, been ha sheegin. Anu ayeeyaanahay, hooyaanahay. Waxa weeyaan ilmahaygu ma ahan my business, lacagtaydu ma ahan shaqa imaan, neef xoolaan maalaya maahan. Waa masaakiin iyaguba reera dhisanayo in loo naxariista rabo. Ka cabsada Ilaahay. Waxa weeyaan soo dir lacag, keen, reerkaaga dumi, cirka dumi. Haddaad 20 sano lacag diraysid, maanta haddaad lacag weydo, habaar baa lagu dhaadhaaminaya, weligaaba khayr maad samaynin. Marka waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ilmihiina hoos u fiiriy, oo ragga Soomaaliyeed oo awlaadiina hoos u fiiriy, oo awlaadan aynu dhulka gaalada la nimid aynu eegno oo diinta barno. Mas-uuliyad baa saaran. Ilmuhu xoola maahan beri la gadayo. Waa in diintii la baro, waa in dhaqankii la baro, waa in akhlaaqdii la baro, waa in gurigii loo joogo, waa in la waaniyo. Aabbuhu waa inuu ilmihiisa, aabayaalka Soomaaliyeed iyaga naftoodu waad qaldantiinaysa saxa, maxaad naaga kaliya ilmo kale ka raadin, kuwiini horeba meel kuma ogidin. Wallaahi faamilada ugu weyn Soomaalida qurbaha jooga dhibka ugu weyn haysta waa odaya habar laba habaartamaynaaye lacag ha la soo diray intaasoo lacaga. Bismillaahi raxmaan. Waa Ilaahay baa dadka irsaaqa, Ilaahay baa dadka abuurtay, qofna qof ma irsaaqo. Ilaah laga cabsado, yaan la iskadeedi. Oo waalidkoo markay awlaaddu wax idin siiyaan oo wax idiin soo diraan, Allah kuu kordhiya dhaho, badi u duceeye. Maxaa kuu soo haray? Waalidka ilmahanay dhalanin oo korsanin, maalintuu dad ku dhibtoodee koriyo dabad yimaado leh, anaa ku dhalaya, hooyadaa ka baanahay, cirkibaa Dumay kan baa la yidhi lacag soo diriya. Ilmaha dadkii dhalaynaya soo dadkii soo koriyana waad ku dirayseen. Adiguna Afrikaad fadhidaa, lacag unbaad ka rabtaa. Wixii soo koriyaha ku dirina, meel ma geynaysaan, cidlaad dhigaysaan. Dadkiisii soo koriya yaqaanayna waad ku dirteen. Idinkina waxaad u haysaan ma jirto, soo dir unbaad leedihi, ha ku dirina. Markaas cunug waalanaya ayuu isla hadlaya. Faamiligii dhalay soo koriyeyna gef oo wareebar ehelka u ahaa ee uu yaqaanay. Adiguna si allaali sidaa dollar uga qaadi karto, wax lacag uga qaadi karto baa dan ka leedahay. Lamana joogtidna, waxbana ma taraysid. Ilaah laga cabsado, Ilaah laga cabsado. Habar baa intay ilmo yaroo ninkii ka dhintay baa ilmihii reerkii intay u dhigtay reer aabihii bay iska dhaqaaqday. Berritoole markuu 40 sano gaaro, maqasho dabad buu taqabay leedahay, anaa ku dhalo hooyadaay. Markaasuu Soomaaliduna waa doqomin, ilan jannaa lagu hooyo ku jirtaa loo sheegay. Dadkii koriyey iyo dadkii intaasoo leekaysay intay ilmaamaan bele hooyadayba ay dhashay. That's not fair, that's not xaq. Ninkay naagta marka ilma iska dhalayo iyagaa dalle oo iyaga isdoonaya. Aadan dhal iyo Caasho dhal iyo Canab dhal midna laguma fekero. Marka waxa weeyaan Ilaaha laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, dantiina aqoonsada. Waalidku Ilaahay maan. Haddaad aragtiin waalidku inuu qaldan yahay, iska qabta, iska joojiya. Dembi kuma gelaysaan, naar kuma gelaysaan. Diintu waxa weeyaan ma ogola wax waalidku inuu ku dhibo, ma ogola. Intuu xaq waalidku leeyahay, adba xaq baad leedahay, Ilaahay baa ku abuurtay. Kaa iska qabta haddaanu qaldano, waalidku qaldan yahay, iska kaaya qabta si reerkiinu ku badbaado, ku dhismo, ood ubadkiina waalid igu noqotiin. Waxaadan hayn haddaanu idin weydiino, iska kaaya qabta. Ma haynana dhaha, maya barta, no barta. Reerkaaga dumi, no ma samaynayo. Maadaa qabtid, maxaa kaa galay? Adigu lama noolid, anaan la noole. Banaanka ka mar. Lacag soo dir, soo dir. Haddaad haysana si, haddaanad hayna ma hayo, ma awoodo. War maya bartoo, no barta. Hana loo naxariisto waalidka, yaa naxariista laga tegin. Laakiin wixii overwhelmed or dee aan xaq ahayn oo ka badbadisoo lagugu aad ku dhibtoonaysid, hala aamisuna, madaxaa ka waalanin. Kuwa gabdhihii wada waasheenoo gedigood wada dawada isku daldalayaan. Sorry, waxa markaad aragto waa inaad ka hadasho. De qofun waa inuu ka hadlo. Waa dhibaato taagan wallahi. Caruurtayda waa maalin walba la wada laynayaa ee wada jeelasha ka buuxda. Qofkaaga dhaxayaa ma jirto. Teleefonka dhararag, xataa ilmihiis ay ku yihiin laguma dhahayo soo dir lacag. Xaggaa laga keenaya? Salaamu calaykum. Sorry walaalayaal, waxa weeyaan waxaan dareensanahay in badan oo idinka midi sidaydaa inay dareensan tahay. Waxa weeyaan no waa inaynu barano. Ma hayno, ma awoodno, ma samaynayno. Waalidkan waynu jecelnahay, all of us waynu caawinaynaa, laakiin wixii xad ka baxa ma ogolaanayno. Wasalaamu calaykum.